Ninka muqayilkaa fursad aysan raggu helin oo helay neecdu.
Wallaahi bilaahi, waa runteed, anaa maqraati ka ah taas. Neecda shaqada ay qabato wax qaban kara ma leh. Neecdu qalbiyo qallalay bay qoysaa. Neecdu albaaba xiran bay furtaa. Neecdu gabadha farxadda ay geliso 2 sanay qalbigeeda wuu jilicsanaanaya. Ka hor weligaa ma arkaysid nin marqaamaya oo neecdiisa cuna oo qaad oo muqayil ah. Nin muqayil ahoo isqarxinaya ma arkaysid. Nin muqayil ahoo murmaya ma arkaysid. Nin muqayil ahoo dabeecad xun ma arkaysid. Ragga kuwa ugu reer magaalisan waa muqayiliinta. Runtaa idiin sheegay, ani berigan muqayilka ah waa isgaranaya. I used to be very flexible. Maanta dhan waa igu wadan kartaa, laakiin anoo qayilaynin agteeda ma soo mari kartid. No we waxaa rabtaa aan kule waraa iga wareeji waraa, indhaha saas u adaynaysa. Marka neecdu shaqo weyn bay qabataa. Weligaa ma arkaysid muqayil terrorist, ma arkaysid. You will never see muqayil dhibaato ka talinaya, ma arkaysid. Never see, my friend. Dadka dhibaatada wada ee mooryaanta ee jidka taagan ee xumaanta ka taliya ee dadka xanta ee ka taliya xumaan oo dhan u fiirsaday waa dadka aan qaylin. Hadda maadgeedi ma qaylo, xumaanu maanta o dhan ka talinaya iyo wuxuu dhaco iyo wuxuu khiyaamo iyo wuxuu isku duru ka talinaya. Dadka aan qaylina saasay u badan yihiin. Dumarkay qabaan bay khiyaamayaan, been bay u sheegayaan, waxbay isdaba marinayaan, lacag meel taal. Waa adi wadaadda ma aragta lagu leeyahay kah xawaaladii kah wadaad lay dhacay, muqayl ma jiro. Xawilaadii kah muqayl unbaa dhacay. Xawilaadihii Soomaalida wada kaceen waxaa dhacay uun dad aan qaylin baa dhacay. Kambaniyada Soomaaliya dad waxaa dhaca aan qaylin oo khamiisay soo xiriiraan, gar weynay leeyihiin. Hadda Nairobi kuwaasaa jooga, mana qaylaan, lacagna ma arki karaan. Nin iyo naag isqaba hataa ma arki karaan, waa isku dirayaan. Muqaylku waxba iskuma diro. Muqaylku waa very happy. Mijintii jasjaadka intuu meel galo, koobkiisa yaraysaha bigeeska uu soo qaato iyo atarsihiisa telefonka: "Haa baby, ii waran, ma fiican tahay? Ma soo jeedaa? Hadda maan imaadaa? Ma soo boodaa? Darbiga maan ka soo baxaa? Free maa tahay? Soo baxee, let's go." Atarishooyinkiisu iska wacanaya, no problem. Dagaal iyo rafaad maba geli karaba. Waa dadka muqaylka, maskaxdooda waa 100%. Waa dad happy ah. Dad qaylaya oo marqaamaya oo dagaal galaya ma arkaysid. Kuwa dagaalka abaabula ee rasaasta keenaya ee lacagaha keenaya waa kuwa aan qaylin waaya. Ninkan qaylin wixiisa waa u habaysan yihiin: wasladiisa hilibka ah, saxankiisa bariiska ah, galaaskiisa caanaha, mijintiisa jaadka ah, looskiisa, baakadkiisa sigaarka ah, xabadiisa biyaha ah, xabadiisa koogta ah, meel yaroo jaqalaysto, gabar yar oo sheekaysto, bis intaas way. Ka aan qaylin baa soo haray. Waa gafuur dhuuban yahay, lacaguu raadinaya. Ree hebel waa inaan dhul ka dhacnaa buu leeyahay. Ree hebel waa inaan inta ka qabsanaa buu leeyahay. Ree hebel waa inaan saan samaynaa buu leeyahay. Masaajidadu lacag ka ururinaya, shaqaaluhu lacag ka ururinaya, barna waa xadaya, barna rasaas buu ku gadaya. U fiirsa kuwa dagaalka maalgeliya, kulli ma qaylaan. This is the reality, my friend. Nin iyo naag isdagaalaya haddaa aragtid, ninka ma qaylo. Naag rafaadsan haddaa aragtid, ninkeeda muqayl ma ah. Lacagta intuu geeya, afar naagood, shan naagoodu ku guursanaya, wixii oo dhan buu isla waswasaya, wixii oo dhan buu isla rafaadinaya. Muqaylka xabadaa ka badanba, xabadan uu haysanaya, shaarbuu ku qaadanaya. Wuxuu soo helo ninka muqaylka ah qaadkiisa wixii ka soo waxaa laga yaabaa islaantiisa siiyaba. Ya xoogaa yaroo waxaa jirta abuse, drug abuse markuu noqonayo waxaa waaye when you eat like every day, every day. Muqaylku markuu maalin kasta qaylada, waqtigii iyo timekii iyo shaqadii iyo wixii oo dhan baa isku dhex halaabaya. Marka muqaylku weekgii once hadduu qaylo, he flush cuqdadii, wasaqnimadii, xasidnimadii, wixii oo dhan baa ka baxaysa. Dadka muqayliinta xasid ma aha. Runtaa idiin sheegaya, wallahi nin muqayla xasid ma arkaysid. Qaaduu soo qaadanaya oo waxa waryaa hebelow, haa, intee joogtaa? War kaale, waan qaylaynaa uu leeyahay. Maanta qaad meesha kaalay, anaa in yar haystee, kaalay ila qayl oo haa wuu soo ururinaya, berri baan qaylaynaa, sukaaya keen waaya. Muqayl xasida ma arkaysid. Muqayl bakhayl ma arkaysid, my friend. Runtaa idiin sheegaya, muqayl bakhayl ma arkaysid oo la dhuumanaya niicda la dhuumanaya ma arkaysid. Qalbigiisay furaysaa, happy bay ka dhigaysaa, taajir bay ka dhigaysaa. Xasadnimo ma yaqaanaan, xanna ma yaqaanaan, waa is ammaanayaan. Qofka markuu marqaamo ammaanta yuu ka helaa. Haa, saan way, wallaahi saan waa sheekooyinku isku sheegayaan.
Kuwa dhibaatada keenay waa kuwaan garka dhuudhuuban ee qayilin weeye. Dadka qayilin waa dadka ugu dhibaatada badan weeye, ee dagaal oogayaasha ah, ee rafaadka ah, ee lacagaha lagu dagaalo soo ururiya, ee dalka dadka howlgeliya, ee dadka isku laaya weeye. Ma arkaysid group of muqayil intay isku imaadaan, group of dad muqayiliin intay isku imaadaan dhibaato ka talinaya? Ma arkaysid, ma arkaysid. Waa marqaamayaan ya. Marka marqaanku shaqadu qabto qof qaban kara male. Neecdaas waxa ay tarto waad yaabaysaa. Naago badan bay ka farxaysaa neecda. Anaa idiin sheegaya, my friend.